Ninkaa masaajid u dhisa, masaajid uu ka bateriyo oo la yidhaaho December oo kii sukeeyo oo kale ah dee u sameeya. Maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Maalun baa idin tilmaamaya.
Waxaa baraha bulshada ka soo muuqday niman isku sheegay inay jabhad yihiin, inkasta aanay jabhadda magac ku bixin oo aanay ku dhawaaqin. Sidee baad u aragtaa? Weliba waqooyiga Hargeysa sheeganaya nimankaasi.
Waxaa loo arkaa nacasnimo iyo waali iyo liidnimo iyo inay, maxaanku dhahaa, kaadcasadoodii bay muujiyeen, kaadcasadoodii bay muujiyeen. Reerkiina way ku garab qaateen, way ceeboobeen kuwaas.
Maxay tahay ceebtaad sheegaysaa, Calow?
De waxa weeye, dowladdii, labadii dowladeed ma kala wareegintii kursiga waa ma soo fuulay. Waxaa weeye dowladdan jabhaddan midna sanadkii hore laba jabhadood bay degan xasi berigii Muuse ku sameeyeen. Midii sanadkii hore iyadoo lagu guda jiro dagaal Puntland iyo Somalilandna uu socdo ayay sameeyeenoo caaru ahaa. Dee waa qodob ugu yaraan ilaa 8 bilood markaa uu haystay ama sanad wax ka dhiman yihiin bay ahayd. Tii labaadna 5 sano markay dhammaatay bay ahaydoo shantii iyo labadii dambe u dhexaysay, shantii hore ee la doortay iyo labadii dambe, 7daas sano halkaasay u dhexaysay. Midna aanbadeedii ma joogto dee.
Madaxweyne Muuse weli kursiga saaran baad leedahay?
De haa, waxa laydinku sameeyena idinka dee ma jirto. Dad mudaharaad ayaan lalayn, islaamaan laydinka xidhxidhin, qaar baan laad lala dhicin. Maxaan ku dhahay, dee dabeecadihii iyo kuwii isuba eka dee. Jabhaddan horta waa deg deg iyadu dee meel istaagtay. Aadhe taa dib iskuma ogin, idinka dib inooga celiyo, ila dumar la wada qaba ma tihidine.
Ma afarta bixinaa xukuumadda?
Waxba yaa la afartan bixina, laakiin xilliyadii ayaa haddii jabhad laga maarmi waayo iyo haddii laga maarmi waayo dagaal dee la samaynaya. Laakiin dee jabhaddanu waddo ma haysato, ya jabhaddanu waddo ma haysato.
Waaya. Jabhad la yidhi Cali Dulduul oo Maxamed Kaahin dabada ka riixayo ayaa soo socotaa la iyaduna, bal ka waran?
Tee?
Jabhad baa soo socotaa la yidhi Cali Dulduul la dhaho oo meelahan dhexe gelaysa.
Dee ha gashee, anigu taa waa garanaya xilliga la eeganayo. Maaha taydu dee sida tan halkan isi soo taagtaagtay duhurka aan maxaan ku dhahay aan waddaba dee haysan. Horta waxaan oo dhan waxaa keenay waa ninkaa habeen walba lasoo taagaya saxaafadii dhagarqabahee ee gacan ku dhiigla ah ee la yidhahdo afareen ee lagu soo celcelinayo. Waxaad moodaa haadhe anigu dee Ciidagali sidan wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi bay ka tahay inaan u aqoonba. Cuqdad baaba dee ka muuqata. Waarya ilaa iyo imika waxaa la wadaa ofareen iyo hadalladii iyo soo fadhiisigii iyo warya.
Kaala.
Waxaa ka xanaaqa waa ninkan habeen walba halkan lasoo taagaya, sawirada lala soo gelayo ee laaye dadka inamadii reerahooda usoo shaqo tegay ee 25 jirada ah iyo 15 jirada ah intuu laayay madaxa iskaga taagay, haddana lagu soo celcelinayo. Waxaan oo dhanna beesha Ciidagale ka socdaan. Dadku dee uma qaybsananiyo ma ag dadka aad loo qaybiyaa ma jiro. Nin kastoo habeen Yoonis wuu la yaabaa waxay samaynayaan.
Waaya.
Dowladdii.
Adigu in badan waxaad ku afgabaansan jirtay dadka qarankaan taageeraa iyo anugu qarankaan difaacaa.
Saniga difaacaya marka.
Jabhaddaad markaa leedahay waan soo wadaa iyo waqti baan ku beegayaa, yaani xinkii hablaha
Haddiiba ay dhacdo baan ku idhi xilli baan ku beegaya, sida tan halkan isi soo taagtay dee maaha.
Markaa ma khalad khalad ku saxbaa? Jabhaddii Garxajiskuun baad ka hinaasanta oo leedahay anna waan samaynaya.
Warma aniga horta hay soo korine, anigu ma odhanaya. Waxaan ku idhi anigu markay suurowdaan samaynaya baan de ku idhi ya caawalanba waxaan wax ka sheegay ninkii aad jeclayd ee la odhan jiray Bayle ma Bayle. Nin horta Bayle maxaa idinka dhexeeya?
Waa nin weyn baa too dad badan ku xidhan yihiin oo hadalkiisu meel dheer gaaro. Dadka inaad midayso oo Somaliland wixii u wanaagsan ka shaqaysa miyaan ahayn?
Oo anigu midaynta dee ma maxkamad baan haystay anigu oon dadkii ugu garnaqay?
Markaa waad kala daadinaysaa.
Nima kala daadinaya, wixii khalada dalqaafoo baan ka hadlaya oo iminka toddobaadka soo socda waxaa ka hadlaya reer Ciidagale la yidhaaho. Waad moodda weli, wallaahi waxaad mooddaa inay dagaalkii ay macadkii gacanta imika wadaan haddeer. Wax dee laga cadhooda way tahay.
Oo seediyada horta maad ka xishootid?
Waa rabta niyo mid makuu sheegaa, dagaal gacanka hadal bay wadaan ilaa iyo imika. Kii 94-kii baa imika ku jiraa. Waa maxay kursigiiba la kala heliye? Waxay halkan isu soo tubayaan habeen walba ee loo doonayo. Iminka ninka la yidhaha ina Cali Haybi ku-xigeen buu ahaa, nin Isaxaaqa buu ahaa, Habar Yoris baabuu ahaa, Isaxaaq buu ka ahaa. Weli maad artay iyadoo meel soo taago oo hadlayo? Way fajaceen oo way yaaban yihiin, saasuu bay u eegayaan dhinacan Ciidagale ama Cabdiraxmaan. Horta anigu waxaan qabaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaan qabaa anigu ninka la yidhaahdo Culi inaan wax kale halkaa usoo taagaynin. Ninka waxa weeye waa ku xumeyn xukuumadda cusuba uu leeyahay. Waan garanaya, reer Guuleed baan waxba loo ogolayn buu leeyahay, wax kale maaha.
Waayahay, inta haddaan halkaa kaga nimaadno, qoladii Soomaaliya, Xasan Sheikh wuu hadlay, waraaqna way soo saareen.
Waraaq maxaa?
Waraaq ay ku dhaleecaynayaan dowladda Etoobiya. Waxay idhahdeen waxay soo iyadoo hub iyo ciidan wadatay soo geli gaadhay degmada Buulaxaawo, markaa ciidankii iyo dadkii deegaanka caabiyey. Bal arrintaa ka warran, Calow.
Walaal, waxaa weeye dadkii deegaankaa wataa. Beri bay maxkamadu waxay odhan jireen markay meel qabsadaan dadkaa noo yeedhay ciidamada Etoobiya, wallaahi tabtii bay ku socdaan oo dadkaa doonaya u yeedhay. Dowladda Xasan Sheekhna aan rabin intay kala bedeleen waa intaa un dadka shacabka baa u yeedhanaya. Waad arkaysay badnaabaxyaday ka samaynayeen Geda iyo dhulka.
Miyaad waalintii buu yidhi dalaaluushkii baa soo dhiiba, annagaa iminkeedi ku xoog weyna. Bal arrintaa ka warran.
Wuxuu leeyahay wax kale maaha. Wuxuu leeyahay waxa uu isagu diiday qorigii baadu qabado dee waad isfahdo Dhulbahante waa lala waashaa un dee, waa hee, waa lala waashaa. Haddii lala waasho markaasi miyirku kusoo noqda iyaga, laakiin iyagu wuxuu doonayay isagu inay reerkooda quri waalaadaan, dadka kalena miyir qabaan. Ya marka waxa weeye haddaynan SSB samaysan oo Sool, Sanaag iyo Buuhoodlaa aadhe, dee SSC un bayna waali lahay sidii beriga horeba dee aynay wareerisay. Markaa waa laysla waasha. Markaa wuxuu diidayaa maxaad noola waalateen.
Intaa kaga kaalay. Waayahay, hogaamiyihii degmada Ceerigaabana wuu hadlay, degmada Laascaanood Firdhiye. Bal maxaa hadalkiisa ka mid ahaa uu sheegay?
Wuxuu tegey Fiqa Fuliyo oo wuxuu ku yidhi gala Ceerigaabo. Ceerigaabo lama geli karaa lagu yidhi. Ceerigaabo gala ayuu yidhi, isagoo diidan. Labadii sannadood baa isna gebagebe ka ah. Marka waxa uu kusii fadhiyi karaa kursiga waxa weeye inuu dhaha Ceerigaabo gala. Ceerigaabana waa ka warhayaanoo de xog uga dhiman ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi Ceerigaabo waa magaalo SSC leedahay, cid la wadaagtaana ma jirto. Dagaal buu cilaamiyey. Dagaalkaa uu cilaamiyey dee waxaan anigu hubaa inaysa, maxaan ku dhahay, garaadadii iyo dee waxgaradkii iyo salaadii ka hor yimaadeen, ay yidhaaheen dee inamada waad halaagaysaa ya.
Waay, sababta uga baqaya marka maxay tahay inay Ceerigaabo soo galaan?
Waxay uga baqayaan inay ruubtaan tii ay Gooja Cadda inay kaga dhacday, kaga dhacdo meesha. Deegaanuun baa meesha laisku lagu kala duwan yahay. Marka waxaa weeye tii Gooja Cadde ayuu isaga ku qafilan wasbarka dee. Xag SSB baa fadhida, xagna ciidan beeleed baa fadhiya, xagna waxaa fadhiya ciidamadii qarankaa fadhiya oo dhowr meesiya, xagna waxaa jooga G36 nimanka la baxay imanka, xaggana waxaa jooga dadkii gocasayaashii reer miyiga ayaa jooga. Marka waxay ogyihiin.
Hadday soo galaan shuf bay noqonayaan baad leedahay.
Waay wadnaa loo waayey geeli weriir fadhiyey intaa kamay maqnaadeene dee xaaladday og yihiin.